Diyaaradaha dagaalka iyo kuwan duuliyaha lahayn ee Israel ayaa weli lagu arkay hawada caasimadda Siiriya ee Dimashq iyo dhowr magaalo oo kale, kadib duulaan ballaaran oo xalay Israel ay ku qaaday Siiriya. Mar keliya ayaa xalay la arkay diyaaradaha Israel oo buuxiyey hawada Dimashq, Xumus, Xama iyo Latakiya, halka gobolka ku yaala koonfurta Siiriya ee Suweydin ah ay ka degeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada Israel, kuwaasoo markii dambese la sheegay inay dib halkaasi uga laabteen. Duulaanka xalay waxaa lagu sheegay weerarkii ugu sarreeyay ee diyaaradaha Israel ay ku qaadayaan Suuriya, iyadoo wakaaladda wararka Suuriya ee Sanana ay ku warantay in duqeymaha ka dhacay goobo kala duwan oo Siiriya lagu dilay dad rayida iyo ciidan ka tirsan kuwa milatariga dalkaas. Warbixintan ayaan ku eegeynaa wax kastoo xalay ka dhacay Siiriya, ujeeddada ay Israel ka leedahay ballaarinta weerarada Siiriya, waxaa ilaa hadda uu qabtay Turkiga iyo halka uu ku maqan yahay Ruushka oo saldhigyo ku lahaa Siiriya. Saraakiisha Siiriya iyo kuwa Israel labaduba waxay ku sheegeen weerarka xalay Israel ay ku qaaday Siiriya inuu ahaa midkii ugu weynaa marka loo eego tirada diyaaradaha dagaalka Israel ee hawada Siiriya xalay galay. Bartilmaameedyada ugu muhiimsan weerarada Israel ay ka dhaceen waxaa ka mid ah saldhigga ciidamada difaaca ee ku yaala baadiyaha Dara, saldhigga guutada 41aad ee ciidamada Siiriya oo ku yaala deegaanka Harasta ee baadiyaha caasimadda Dimashq, bakhaarada hubka ee ku yaala isla duleedka Dimashq, saldhigyada militari ee ku yaala Hama, Maasyaaf iyo saldhigyada guutooyinka difaaca cirka ah ee ciidamada Siiriya oo ku yaala Raas al Shaara. Duqeymaha Israel waxaa kaloo ay ka dhaceen xarumaha militari ee Alkasawa oo ku taal baadiyaha koonfurta Dimashq. Saldhigyo kale oo Israel ay beegsatay waxaa ka mid ah saldhigga guutada 175aad ee militariga Siiriya oo ku yaala deegaanka Isra. Marka laga soo tago weerarada xalay, waxaa tan iyo saakay dhowr duqeymood ee Israel ka geysatay baadiyaha Dimashq, Suweyda iyo lix weerar oo lala beegsaday goobo militari oo ku hareeraysan caasimadda Dimashq, halka ay weli diyaaradaha Israel ku sugan yihiin hawada Darca, Suweyda iyo Quneitra. Weerarada Israel ay ka fulisay tan iyo xalay ilaa saaka Siiriya waa kuwo aan la tirin karin. Warbaahinta Siiriya waxay ku waramaysaa inay kor u dhaafayaan ilaa 200 oo weerar oo mid kastoo ka mid ay qayb ka yihiin tobanaan duqeymood. Welina diyaaradaha Israel waa kuwo lagu arkay hawada caasimada Dimashq oo uu ku jiro guriga madaxweynaha Siiriya ee xarunta madaxtooyada Siiriya ee ku taal isla Dimashq. Haddaba waa maxay ujeedada weeraradan iyo ballaarinta Israel ee duulaankeeda Siiriya? Ballaarinta weerarada Israel ka geysanayso Siiriya ayaa dhalinaya su-aasha ah: maxay Israel uga dan leedahay inay joogtayso wakhtigan weerarada Siiriya, iyadoo la xasuusto Jimcihii shalay inay duqeymo ka dhaceen albaabka hore ee xarunta madaxtooyada Siiriya oo Netanyahu ku sheegay duqeymahaas inay fariin cad u yihiin madaxweynaha Siiriya? Weerarada Israel waxaa la aaminsan yahay kuwa sii socon doona xilli uu jiro walaaca in Netanyahu ay ka go'an tahay inuu dowladda cusub ee Siiriya dagaal kusoo jiido, taas oo xaalad khatar ah dhexda u gelinaysa dadka Siiriya oo kasoo kabanaya dagaalo muddo dheer dalkaas ka socday. Balse marka loo eego marxaladan, waxa ay falanqayaasha milatariga ee Carabta iyo Israel bay ku sheegeen in duulaankan uu Netanyahu uga dan leeyahay inuu ku ballaariyo colaadda gobolka. Waxa ugu muhiimsan ayaase ah in weerarada Siiriya lagu qoreeyo xasuuqa ka soconaya Marinka Gaza, xilli ay soo baxayaan baaqyo ku aadan in 1 milyan oo reer Gaza oo u badan caruur iyo dhalinyaro ay qarka u saaran yihiin inay u geeriyoodaan toddobaadyo gudahood gaajo ka dhalanaysa go'doominta ay Israel ku hayso marinka Gaza. Waxa uu doonayaa Netanyahu weerarada Siiriya inay noqdaan kuwo saxaafadda ka qariya waxaa ka socda gudaha Gaza, iyadoo Jimcihii shalay ahayd markii diyaaradahan dulyaha lahayn ee Israel ay ku qarxiyeen biyaha caalamiga ee ku dhow xeebaha dalka Malta markab ay ku rarnaayeen gargaar loogu talagalay in la gaarsiiyey Gaza oo dhaqdhaqaaqayaal Falastiiniyiin ah ay go'aansadeen inay ku jebiyaan go'doominta Gaza, iyadoo markabkaana la qorshay inuu ku xirto dekadda Gaza. Balse Israel oo ka hortegaysa tallaabadan ayaa ku qarxisay xeebaha Yurub markabkan oo dab qabsaday, xataa la waayey cid ka soo jawaabta baaqiisa, marka laga soo tago jasiiradda Qubrus ee markii horeba uu kasoo shiraacday ee Turkigu maamulo, taas oo noqotay goobta keliya ee gurmadka looga fidiyey markabkan la doonayay inuu jabiyo go'doominta Israel ay ku hayso marinka Gaza. Waxaa kaloo Netanyahu weerarada Siiriya xilli kasta la filaya inay isku rogaan dagaal rasmiga uu ka leeyahay ayaa ah inuu ku daminayo codadka kasoo horjeeda ee gudaha Israel, gaar ahaana isku soo baxyada ay dhigayaan qoysaska maxaabiista ee ku xiran marinka Gaza. Wuxuu ku andacoonayaa Netanyahu in weerarada uu ka wado Siiriya oo ka ilaalinaya dowladda cusub ee Siiriya inay ku xadgudubto dadka lagada tira badan yahay ee Siiriya oo ay ugu horeeyaan bulshada Druuska. Laakiin ka waran in Israa'iiliyiinta ku xiran Gaza ay Netanyahu uga muhiimsan yihiin dadka Druuska oo uu sheegayo inuu ilaalinayo? Taasi waa ujeedooyin gaara, mana jirto wax ilaalinaya dan uu Netanyahu ka leeyahay dadka Druuska ee degan Siiriya iyo dhulka Israel ay haysato labadaba. Su-aasha kale ee ka dhalanaysa ballaarinta weerarada Israel ee Siiriya ayaa ah: muxuu qabanayaa Turkiga oo xulafo la ah dowladda cusub ee Siiriya? Turkiga oo la aaminsan yahay inuu ku taageeray Axmed Shaarac inuu la wareego xukunka Siiriya oo afgambiyey nidaamka Bashaar al Asad ayaa ku dhibtoonaya inuu xal u helo ku-xadgudubka iyo weerarada joogtada ee Israel ay ka wado Siiriya, taa oo wax u dhimaysa xasiloonida Siiriya, sidoo kalena meesha ka saaraysa ujeedo kastoo Turkiga uu ka lahaa Siiriya.
si meesha uga saaro khatar uga imaan karta xadka uu la leeyahay Siiriya. Waxayna mar kale Israel isku dayeysaa in dagaal dhexda ay u geliso Siiriya. Dagaal kastoo Siiriya ka dhaca ama dib uga qarxana wuxuu saameyn dhinaca amniga iyo barakac kale oo dadka Siiriya ku yeelanaya Turkiga. Turkiga wuxuu isku dayey horaantii sanadkan inuu heshiis difaac la galo dowladda cusub ee Siiriya, saldhigyana ka samaystay gudaha Siiriya, balse Israel ayaa taa ka hortagtay oo burburisay dhammaan saldhigyada ay qiimeeyeen saraakiisha militariga Turkiga si ay u dejiyaan ciidankooda. Waxaa u dambeeyey saldhigga ciidamada cirka Siiriya ee Hama oo la filayay in nidaamyada difaaca Turkiga la dhigo, sidoo kalena ay si wadajira uga howlgalaan ciidamada Turkiga iyo kuwa Siiriya. Balse maalintii ay ka tageen saldhiggaas, saraakiil ka socotay Turkiga oo qiimeynayay sida saldhiggan uu noqon karo goob ay wadajir u adeegsan karaan ciidanka Turkiga iyo kuwa Siiriya, waxaa xigtay in diyaaradaha Israel ay burburiyeen saldhigga, taasoo meesha ka saartay fursad kasta oo militariga Turkiga kusoo degi lahaa gudaha Siiriya. Hadda weeraradii u dambeeyay xalay ka dhacay gudaha Siiriya oo ay hawada dalka buuxiyeen diyaaradaha Israel, keliya warbaahinta Ruushka TRT Arabic ayaa ku warantay in diyaaradaha Turkiga ay gudaha u galeen hawada Siiriya, iyagoo digniin ku siiyey diyaaradaha Israel hawada Hama si ay uga laabtaan hawada Siiriya, gaar ahaana Hama. Balse wakaaladda wararka Turkiga iyo warbaahinta Turkiga midkoodna ma xaqiijin. Waxaa la arkaya ayaa ah in diyaaradaha Israel ay ku noqonayaan hawada Hama iyo Dimashq. Waxaa kale la isweydiinaya ayaa xaggee ku maqan yahay Ruushka oo saldhigya ku leh Siiriya. Saameynta Ruushka ee gudaha Siiriya ayaa hoos u dhacday tan iyo markii xukunka laga riday Bashar al Asad, balse Ruushku weligii kama hortegin weerarada Israel oo mar kasta waxay hawada Siiriya u furnayd diyaaradaha Israel, halka Ruushka uu keliya ilaashan jiray saldhigyadiisa ku yaala gobolada xeebta. Dhowaan waxaad maqasheen inay Israel doonayso joogitaanka Turkiga ee Siiriya inay keliya ogolaan doonto haddii uu dhaqmayo sida Ruushka, oo loola jeedo Ruushku ma qaado tallaabo uu ku difaacayo dhulka Siiriya, kamana hortago dulaan kastoo Israel ay ku qaado Siiriya. Israel waxay doonaysaa ayaa ah in hawada Siiriya ay u noqoto mid furan si ay ugu suuro gasho in si khatartu ka fog tahay ay u gasho hawada Siiriya mar kastoo ay doonayso, ama ay xataa u adeegsan karto weeraro ay ku qaadi karto Iiraan. Gunaanadka waxaa la isweydiinaya ayaa waa maxay mustaqbalka Siiriya ee hadda la arkayo? Qiyaas kastoo Israel ay ku joojin karto ku xadgudubka Siiriya waa mid meesha ka maqan, haddii xataa xildhibaano Maraykan ah oo dhowaan booqday Dimashq ay sheegeen in madaxweynaha Siiriya uu diyaar u yahay heshiis diblomaasiyadeed inuu la galo Israel haddii ay la yimaadaan shuruudo uu ku qanci karo. Netanyahu oo Israel hogaaminaya waa mid aan wax boosa u hayn nabadda. Danihiisa gaarka ah iyo jiritaankiisa siyaasadeed waxay ku jirtaa inuu sii wado dagaalka oo uu ku ballaariyo gobolka oo dhan, xataa haddii uu awoodo inuu qabsado Dimashq. Waxaana dhinacyada ka jooga kooxda midigta fog ee siyaasadda Israel hogaamiya, kuwaasoo doonaya waddo kasta in loo qaado sida Israel isugu ballaarin lahayd dhulka Carabta. Maraykanka oo cidda keliya ka hortegi karta Israel weerarada ee ka wada Siiriya wuxuu hadda u muuqdaa inuu iftiin cagaaran ama ogolaansho u siiyey Netanyahu inuu ballaarin karo weeraradiisa Siiriya. Mustaqbalka Siiriya waa mid mugdi badan uu ka buuxo, iyadoo Siiriya hadda loo arkayo bartilmaameedka xiga ee Netanyahu ee Gaza, oo doonaya si uu ugu sii dhex jiro xaaladan dagaal in Siiriya u noqoto goob kale oo xaalad dagaal ka dhalin karo. Xaaladan waa mid lagu sii dhex jiri karo muddo dheer haddii xataa laysku dayo heshiis dhex mara Siiriya iyo Israel. Wuu jiidi doonaa Netanyahu. Dowladda Siiriya ma leh awood diblomaasiyadeed mid military oo ay ku xakameyn karto duulaanka Israel. Turkiga iyo dalalka Carabtu ma jirta hab ay ku caawin karaan Siiriya. Keliya waa inay ku socdaan jidka diblomaasiyadeed oo ay isku dayaan in wadahadal lagu joojiyo Israel oo doonaysa inay aragto Siiriya oo dagaal dhexda u gasha. Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fogna waa waxa ay ka rabaan Siiriya inay mustaqbalkeedu noqdo. Warbixinteenna ayaa intaasi inooga eg. Waxaan kaga tegayaa fikraddiina oo qaybta falcelinta aad noogu reebi kartaan iyo sidaad u aragtaan xaaladan hadda Siiriya ka taagan iyo mustaqbalka dalka Siiriya.